Kusoo dhowow Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Saldhigga cirka ee Meron waa mid ka mid ah goobaha militariga ugu muhiimsan Israa'iil, isagoo ku yaalla meel aad ugu dhow xuduudda Lubnaan. Saldhiggan wuxuu door weyn ka ciyaaraa kormeerka hawada, wuxuuna daboolaa aag ballaaran oo gaaraya Suuriya, Lubnaan, Turkiga. Waxaa laga dhisay buurta Jarmaq, dhererkiisuna wuxuu gaaraa ku dhowaad 1200 oo mitir oo ka sarreeya heerarka badda, taasoo siinaysa awood muuqaal iyo kormeer oo aad u sarreeya. Gudaha saldhigga waxaa ku rakiban nidaamyo casri ah oo dagaalka elektarooniga ah iyo qalab faragelin ah, kuwaasoo door muhiima ka qaata iskudubaridka howlaha hawada. Laakiin xaaladdu si deg deg ah ayay isu beddeshay kadib dilkii Salaax al Caruuri oo ka dhacay Bayruut. Xisbullah ayaa si toos ah u bartilmaameedsaday saldhiggan, iyagoo adeegsanaya gantaallo kala duwan. Tani waxay ahayd bilowga marxalad cusub oo dagaalka ah. Tan iyo markaas saldhigga Meron wuxuu la kulmay weeraro isdaba joog ah, kuwaasoo sababay waxyaalo toos ah oo ay ku jiraan nidaamyada droneska, raadaarada kormeerka iyo xarumaha howlgalka. Weerarada halkaas kuma joogsan. Dhammaadkii Maarso, gantaallo falaq ayaa si toos ah u gaaray bartilmaameedyo muhiim ah, iyagoo burburiyey qayb ka mid a nidaamka raadaarka. Bilowga Abriil waxaa la adeegsaday gantaallo casri ah oo Almaas 3 loo yaqaano, kuwaasoo leh hagitaan infrared ah, islamarkaana awood u leh inay si saxa u garaacaan bartilmaameedyo xasaasi ah. Xitaa raadaar Maraykan sameeyey oo qiimihiisu sarreeya ayaa la sheegay in si toosa loo beegsaday. Raadaarkan wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado gantaallo iyo madaafiic ilaa 50 kilomitir, islamarkaana uu la socdo bartilmaameedyo badan hal mar. Haddaba maxay tani ka dhigan tahay? Saldhigga Meron markii hore ahaa xarun amni oo adag, hadda wuxuu noqday bartilmaameed si joogto ah loo beegsan karo. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qaabka dagaalka iyo awoodda lagu gaarayo goobaha ugu xasaasisan. Su-aashu waxay tahay, ma sii socon doonaan weeraradani mise waxaa iman doona heer kale oo ka sii khatar badan? Intaas ayay ku egtahay warbixinteenna maanta ee ku saabsan xiisadda dagaalka ee gobolka. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.